I aamin ama ya aaminin, caawa waxaa ku wadaa qaabka qoraxda bisha u madoobaato. Waxaa aragtiin qoraxda dhulkeena iyo bisha oo line wada galay, safkooda jiro. Waa markay bil madoowaadka oo dhaco, waa sidaan waaye. Waxaa iftiinka qoraxda ka imaado oo bisha ay heli laheedo, waxaa dhexda ka galaya dhulkeena. Dhulkeena markuu dhexda ka galo, bisha waxay noqotaa, way madoowaataa, waa bil madoowaad. Markay saan line u galaan, waxaa noola jihaysay nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyhi wasalam oo noo sheegay laba rakacoo sunno aa la tugtaa. Mar kasta ma dhacaan, waa wax isku daba wareego, waa orbit ay wada sameeyaan. Soo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, suuratu Yaasiin ay ku jirtaa, Arraxmaan ay ku jirtaa, waa lagu sheegay, waa iska daba wareegaan, orbit ay wada sameeyaan. So orbitkan, wareegan ay wada sameynayaan, mar kasta ma dhacdo. So dadka waaweynka aan aqoonin qorax madoowaadka, haddana videogan waxyar kadib waxaa idin tusinaa qorax madoowaad, idin tusinaa si qoraxda u madoowaato. Laakiin kan hadda waa bisha saasay u madoowaataa. Waa iftiinka kala dhex galaya dhulkeena iyo bisha iyo qoraxda inta udhexeysa. Markaas bisha iftiinka waxay ka heshaa qoraxda. Qoraxda iftiinka ku dhaco oo qoraxda macnaha iftiin kasoo baxo bisha ku dhaco aa dhulkeen usoo gudbisaa, si muraayad camal waa. Iftiinka sida muraayad camal waa ku dhacaa, kadibna dhulkeena usoo gudbisaa. Saasa iftiinkuna. Bishana waa dhagax wareegaya waaye, sidii dhulkeena camal ma biyo iyo atmosphere waxaas ma leh. Waa dhagax Ilaahay meesha noo dhigay oo saa u wareegaya, nagu dul wareegaya waaye. So dhulash kalena waa idin soo sheegay, bahda qoraxda qaarkooda way ka badan yihiin, bilal badan ay leeyihiin, sidii Saturn camal ama Uranus miya, 247 leh. So videogan videoga ku xigo waxaa idin tusinayaa saab qaabka qoraxda ee u madoobaatay iyadana. Sidoo kale videoga meel fogaa la gaarsiiyo, dadka waaweynka ha loo share gareeya, hala tusiyo inay qoraxda bisha ayna madoobaanin. Bisha sideedaba waa dhagax meel noo yaalo oo iftiimayo sidii muraayadii camal. La soco qaybta labaad, waa tusinaya isigana oo qoraxdaas qaabka u madoobaato. Videoga ka horreeya waxaa idin tusiyey qaabka bisha u madoobaato, kana waxaa idin tusinaa qaabka qorax madoowaadka u dhaco. Qoraxda iyada sideedaba ma madoowaato. Qoraxda hal maray madoobaan doonta, waa yoomal qiyaamaha keli. Mar kaleed madow ma noqon doonto. Laakiin waa markay madow noqonayso qoraxda, waa marka dhulkeena iyo iftiinka qoraxda ka helaheyni aa waxa dhexda ka galaya mujeedado bisha. Wareega haddaa ay sameynayso bisha, haddaa bisha waxay jirta dhinacaas kale jirta ma hayno. Hadda ninkaanay martay, waa circlekaasi oo arkaysa, calaamadaas waa wareega bisha waaye. So hooskaas ay arkaysi waa inta yaray magaalooyinkaas keli a qorax madoowaad ka jira. Adduunka dhan qorax madoowaad kama jiro, kama wada dhaco. Waa inta yaray hooskaas keli ayaa qorax madoowaad ka dhacaa. Qorax madoowaadkana waa in yaroo kooban asigana. Sidoo kale markay saan isku soo aadaan, laba rakac sunna lagu talagalay inaad tukato, inaa Ilaah u tukato laba rakac sunna. Markay saan noqonaysa arkaysin, okiyaal xiro, iftiinkaas saaid indhaha dhaawac u geysanaa. Weliba saan markay tahay, weliba isaa dhaaf isku dhaafaya ma jido, waa isdhaafoyin hadda, labadoo saas isku dhaafayaan. Intaas yar iftiinka soo baxaya indhaha dhaawac u geersiina. Dadka haweenka loo share gareeyo, hala tusiyo videoga, meel fog hala gaarsiiyo. Waana mahadsantiin daawasha.